Waxaan idiin sheegayaa sheeko oo inta badan aan ka warramo. Waxaa jiray mid ka mida walaalada oo uu asiibay cudurka kansarku, Ilaahahayna caafiye. Cudurku wuxuu kaga dhacay caloosha, wuxuuna ahaa madax dhaqameed. Waxaana ii sheekeeyey isla ninkaasaa ii sheekeeyey, malihii qof kale ayaa iga warramay ee isla ninkii ay qisadu ku dhacdaa iga warramay. Wuxuu yidhi markii cudurkaasi igu dhacay waxaan imi cusbitaallada ku yaalla dalka Sacuudiga, wax daawaana kama helin. Waxaan tegay Imaaraadka, wax dawaa kama helin. Waxaan tegay Urdun, wax dawaa kama helin. Waxaan tegay waddanka Maraykanka. Xataa wuxuu leeyahay biyaha aan cabbayo maan xamili karin, biyaha koobka biyaha ah ayaa caloosha ku xanuunaysa. Ugu dambayn waxaan tegay waddanka Jarmalka, waxayna igu dhaheen wax daawo ah oo dhulkan yaallaa ma jiro. Naftaada waxba ha dhibin, waxba ha khasaarin maalka iyo dhaqaalahaba, ku laabo waddankaagii, halkaasaa nafsad ahaantaadu ku degaysa. Markii la ii sheegay waxaan ka dalbaday inay Maka i geeyaan. Waxaan fadhiistay masaajidka, waxaan sahay haystaa biyaha Zamsamka iyo duco qalbigayga ka soo baxaysa. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Wuxuu yidhi Allaan ku dhaartee, markii ay ka soo wareegtay muddo bil iyo badh ah ayaa riyo ku riyooday anigoo buur cagaaran taagan. Waxaan arkay buu yidhi malab soo burqanaya. Sida caadiga malabku xagga saruu ka yimaadaa. Wuxuu idhi markii aan arkay waan farxay, malabkii baan cabbay. Markaa waxaan xasuustay aayaddii Ilaahay uu ku lahaa isagoo ka warramaya arrinta shinnida, fiihi shifaaun linnaas. Markaasaan afkayga furay oo aan cabbay malabkii. Mar labaad ayaan cabbay iyo mar saddexaadba waan cabbay. Wuxuu yidhi waan dhergay. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan mar kale cabbo, hase ahaatee intaasaa igu filnaatay. Subxaan Allah, wuxuu yidhi maalintaa laga bilaabo caafimaadkayga uu ka soo reynayey ilaa aan si kaamil ah u caafimaaday. Maalin baan waxaana loo keenay neef xoola ah, meel kastaoo hilibka ka mida wuu cunayay. Anigu meelaha baruurta iyo duxda waa iska ilaalinay. Waanu ooyayey markuu soo xasuusto qisadaas ku dhacday iyo sheekadaas isaga soo martay. Waxay arrintaasi inoo sheegaysaa in qofka bukaa uu isku xidho xagga Rabbigii. Ilaahay ayay umuuruhu oo dhan gacantiisa ku jiraane. Daawadu kuma xidhinaa dhakhtar iyo cusbitaal toonna iyo safar aad dalka dibaddiisa aad u aado. Waxa caafimaadka keena Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu doono kun fayakuun ayuu dhahayaa.